Masaajidka ka ah, maxaa la dhahay, Sheekh Sharmaarke, Sheekh Cabdiweli, maxaa la dhahay, kulligiinba. Marka aad iyo aad baa idin sharfaya runtii, kulligiin aad baa idin wada salaamaya. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan u mahad celino kullida ka soo qayb qalay, kuwa Soomaalida iyo kuwa ajnabiga ahba, runtii oo qayb nagala qaadanaya. Dadka qaar ka midna waa rabaa inaan aqoonsado. Kow waxaan ku bilaabayaa miidiyada maanta nala joogta insha Allah, walaalkii Liibaan Cusmaan Alaska oo ujeeda, aad iyo aad ugu mahadsan yahay inuu yimaaday. Walaalkii Farxaan Dalmar TV, walaalkii Farxaan Dalmar TV oo local Somali TV ah, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalkii Cabdikaafi, Voice of America, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalkii Shaaciye Media ka socda. Walaashay Deeqosona oo Somali National TV ka socota, ayadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iyo Columbus Dispatch, ayadana aad baan ugu mahad celinayaa runtii, oo article ka qoray oo taabanaya masaajidka lagu aadamayo muhiimka uu leeyahay dadka Soomaalida ah. Mahad celina baan ka siinaya dadkii dhan baa qayb ka qaatay interviewgaas. Insha Allah berri buuna soo bixi doonaa articlekaas. Marka farxad bay noo tahay runtii aniga wanaagga iyo jacaylka loogu soo dhaweeyey gobolkan dadka aan la xiriirnay. Maanta waxaa noo jooga farxad noo ah Dontavius Jarrells oo ah Dontavius stand. Dontavius waa wiil isagana xildhibaan noqon doona oo degma deegaanka 25 oo xildhibaan ka noqon doona, oo dhowaan soo dhaafay primary racekii, haddana general electionkii u dhameyn yihiin. Isagana aad buu ugu mahad celinaya. Walaalkii Maahir Cali oo gadaal taagan, Maahir gacanta kor u taag, aad baan ugu mahad celinayaa. Hodan Maxamed oo organizationka Our Helpers ka socota, ayadana qayb ka qaadatay. Walaashay Deeqa, walaashay Luul, Luul Diamond, Luul Axmed, ayadana u jeedaa. Cabdi Siciid Cali gadaal buu isagana taagan yahay, aad baa ugu mahad celinayaa. Walaalkay Soofe runtii isagana oo wax kasta wanaaga oo community u taagan isagana qayb ka noqdaa. Walaalkii Soofe, adigana aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan ku bilaabano saa dad diin la unahay annagu, waxaan rabnaa weligeed inaan qur-aanka Ilaahay lagu furo. Marka insha Allah waxaan rabi lahaa inaan kusoo dhaweeyo insha Allah aayadaha qur-aanka, inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Bishaar insha Allah oo aayadaha qur-aanka noogu furaya insha Allah. Jazaak Allahu khayran Sheekh Bishaar, noo soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Maxaad aad baan ugu mahadsantay. Insha Allah waxaan rabaa hadda inaan u yeero groupkii maamulayay barnaamijkan runtii qayb weyn ka qaatay inay kulli stageka hal mar yimaadaan insha Allah, u wada yeero. Marka kow waxaan u yeerayaa walaalkay Maahir Cali, Maahir Cali oo ka socda Somali Youth Foundation, ururka dhalinyarada magaalada u shaqeeya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, loo sacbiyo fadlan, lagu soo dhaweeyey Maahir Cali. Hodan Maxamed oo executive director Our Helpers ka socota, urur Soomaaliyeed oo local community-ga u shaqeeya una adeega. Hodan, marka aad iyo aad usoo dhawo adigana insha Allah. Walaashay Luul Axmed oo iyadana community organizer ah oo bulshada runtii danaheeda iyo wax kasta bulshada ku saabsan ayadana qayb ka noqota, qayb weyna ka qaadatay, aad baa iyadana ugu mahad celinayaa. Cabdisiciid Cali, Cabdisiciid hadduu joogo asagana insha Allah ha soo dhawaado fadlan. Cabdisiciid soo dhawo adigana aad iyo aad. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim adigana noo soo dhawo sheekh insha Allah, jazaaka Allahu khayran adigana. Marka aad iyo aad walaalkay Soofe, ana noo soo dhawo Soofe insha Allah. Sheekh noo soo istaag. May sheekh waraaqa guddoonsiinaysaa, noo soo dhawo, may soo istaag, khasab waaye. Intaan dhan waxa usoo kiciy waxaa runtii waraaq baan guddoonsiinaynaa ka socota xildhibaan oo Senator Herschel Craig ah, oo runtii deegaankan xildhibaan u ah, waraaq u qoday oo mahad celin ah lagu dhawaaqay masaajidkan, masaajidkii uu noqday ugu horreeyey gobolka Ohio oo aadaan kor u qaada. Runtii waa kaalin qaaliya oo aad iyo aad sharaf iyo cizana noo ah. Marka insha Allah hadda waan akhrinayaa senatorka wuxuu soo qoray. Maanta ma u iimaan karin, cududaar buuna noo sheegtay, laakiinse runtii wuxuu yidhi qayb buuna ka qaatay barnaamijkan. Markaan wadnay dadkii waxay ahayd noo wacayeen xafiisyaasha oo runtii dhahayay waa barnaamijka in la ogolaado oo Soomaalidana runtii qiimo badan buu ugu fadhiyaa masaajidkana. Runtii si khaasa masaajidkan areadu ku yaallo Iyo neighborhoodka ku dhex yaallo si khaasa runtii buu uga horeeya haddii loo fiiriyo masaajyaasha kale, sababta ay ku tahay deegaanka dadka degan 100% waa Soomaali. Dadka uu aadaanka gaarayo 100% waa Soomaali. Weliba dad waayeela ay qeyb badan yihiin oo runtii soo bixi karin, weliba hadda cuduradan corona socda iyo duruufahan ay ku adag tahay masaajidka xitaa inay yimaadaan, inay maqli karaan aadaamka runtii waa wax lasoo koobi kara ma aha. Maamaan shalay markaan masaajidka joogay, maamaan is aragnay oo parkinga joogtay oo Soomaaliya oo runtii da' weyn ahayd. Markaan u sheegay barnaamijka, runtii walaa oohin bay la dhacday, way oyda caadi. Waxay tiri, "Soomaaliya waxaan kasoo tegey 35 sano ka hor." Waxay tiri, "Waagi intaa qorbaa ku jiray weligeena ma maqlin," bay tiri, "35 sano ma maqlin aadaan." Yani taa marka waxay runtii ka dhawaajinaysaa qiimuhu leeyahay dad muddooyin dheer ka soo maqnaa dal muslim ah oo aadaan maqlinba, runtii inay hadda markii ugu horreysay maqlayaan waa wax runtii aad iyo aad sharaf u ah. Marka hadda waxaan akhrinayaa waraaqdan oo guddoonsiinta insha Allah ah. Waxaana jeclaan lahaa kadib markaan u yeero culimmada masaajidka inaan mid kasta u yeero insha Allah, waraaqdana guddoonsiiyaan insha Allah, iyaguna insha Allah hadalladooda ay ka dhiibtaan. Luqadda Ingilishkaan ku akhrinaya insha Allah, markaas kadibna waan iska tafsiirayaa. Marka Senator Hearcel Craig waxa waye senatorial citation waaye. As a member of the Senate of the 133rd General Assembly of Ohio, I am honored to pay tribute to the congregation of Al Rahma Mosque for your dedication to the community and your historic public call to prayer on July 18, 2020. Today, we celebrate the hard work and dedication of organizing such an important community event that radiates the essence of our shared fundamental value, the freedom of religion. Our community has been enhanced by the cultural traditions exhibited in his work and religious practice. The passion of everyone involved are channeled into these efforts and are contributed to a legacy that will persist for years. It is with great pride and pleasure that I commend Al Rahma Mosque for your unwavering service to the Islamic community. It is a great pleasure to urge your congregation to carry forward with your intentions of promoting cultural appreciation and education to those around you and throughout our community. Marka waxaan rabaa aad iyo aad inaan ku yeero fadlan Sheekh Farxaan oo masaajidka treasurer ka ah. Halala sacbiyo sheekha, la soo dhaweey Sheekh Farxaan. Sheekh Mustafa imaamka, Sheekh Mustafa soo dhawow. Sheekh Sharmaarke, Sheekh Cabdiweli, Sheekh Cabdiweli adiga noo soo dhawow insha Allah. Marka insha Allah waraaqdaana waa guddoonsiin insha Allah aan guddoonsiinayna culimmada masaajidka. Soo dhawaada sheekh, soo dhawaada kulligiinba, soo gala, soo dhawaada, soo dhawaada.
Assalamu alaikum, everybody. My name is Lul Ahmed. I was the one of the team that organized this event, and thanks God we accomplished our goal. And today was historical to see our community to have such a wonderful things in happening in our community. Masjid Al Rahma is a long history, and it's the first time historical in Columbus, Ohio, this call prayer. Our call prayer will be special, meaningful to our residents and it many, many of our senior citizens. Our residents having been isolated in this pandemic, the public prayer helps to our community to connect to the mosque. This is external time to our community needs, and it has been unable to pray because due to the COVID-19 pandemic. And today, this is really something that we are really grateful to have our city in Columbus. I've been here since 20 years plus. This is the first time I will hear this mass will have called the prayer or will we call in Adhan. So I'm really excited to see and to hear that. I never heard about it since I've been living in Columbus, Ohio. Anything that relate to the Adhan. Except when I'm inside the mosque, yes, I will hear that, but not outside. But today, Alhamdulillah, all due to praise to Allah, and we have such great things happening, and I hope this will continue forever. Thank you so much for coming, and God bless you.
Marka aniga Ismaaciil oo ka hadalnay howshan oo aadaanka ah, waa iswacnay. Maxaan isdhehaynabo intay possible noqonayso ma u maleynaynay, but alxamdulilah markaa howsha bilaabnay, Ismaaciil muxuu ii diray, soo aruuri saxiixyaasha community-ga. Ilaahay amarkiisa laba ilbaabaan garaacay, maamooyinka dhana isku wada sheegeen meesha wada joogeen, ayaga ii soo wada baxeen.
Marka maba I didn't have to inta albaabayaasha dhan wada garaaco. Marka saasay ku tusinaysaa faraxda. Also, masaajidkan waa the pillar of the community. Markaan la dhisayo masaajidkan waa jooga, cunug yaraa ahaa. Alxamdulilah, masaajidkan youth badan uu caawiyey, uu ka qabtay laamiga streetka iyo waxaan oo hadda youthkeena dhibaatada u wada keenay. Marka I would like to thanks everybody that come together for this historic moment and for religious inclusion, for those who understand mutual understanding of faith, and those non-Muslim and all the Muslim community that was really happy to hear this effort today. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Just speaking for my own self, and I think maybe the members from the mosque that has given me the opportunity to talk, it means for us that as New Americans that this is going to grant us the freedom that was enshrined in the Constitution of the United States almost 2.5 decades, centuries ago. It is going to be a practical experience for us. It's also going to give us a tranquility in our hearts that yes, we are part of the American fabric and we are not aliens or others. And also, I want to take the opportunity to maybe go back a little bit in history why I'm saying that, yes, we are the part of the fabric of the American. I want to mention that even in the founding fathers of this great nation, that if you look back in history, that some of them owned the Quran. The lawmakers of this land owned the Quran when they were enshrining and writing the Constitution of this country. It is in the Bill of Rights that grants the freedom of religion. So that's why I'm saying that it's going to give us the tranquility in our hearts that yes, we are part of this American fabric. And also, I do want to also mention that the building of this nation, like if you go back in history, it was built in the backs of African slaves. Those who came from the West African, the modern countries of Senegal, Gambia, Nigeria, Mali, those were actually Muslims for centuries before they were actually captured by the colonizers and was driven here through the transatlantic slavery. So yes, we have been in the roots of this country. So that's what it means for us. And now I want to come to the second point of the meaning of the Adhan. And I just want to mention before I go through the meaning that the word that it actually starts with is abused by two parties, I would say. A party that actually belongs to the Islamic faith and a party that is a media that is for profit, that is biased of the word or the two words Allahu Akbar, which is what it begins with, the Adhan. But I want to, as a Muslim who was raised and grown as a Muslim, to give you the definition of what it means to a Muslim, the Adhan, and what it begins with, which is Allahu Akbar. Allahu Akbar means that God is greater. And the call to prayer is just, the Adhan, I should say, is an announcement and a call to prayer. That's basically the mere translation of it. But as a Muslim, when the mu'adhin or the person who is calling to the prayer says Allahu Akbar, it's going to give me a signal to my brain and heart that everything that I am doing or I'm busy with at that moment, that Allah, God is greater. If I'm busy at work, if I'm in a meeting, if I'm in the kitchen cooking, or if I'm Watching a match of my favorite two teams, that I should stop there and come to the call of prayer and come to the masjid to pray. That's what it basically means. So it starts with Allahu Akbar, Allahu Akbar twice, which means Allah is greater, Allah is greater. And then the second part of it is Ashhadu an la ilaha illallah. I bear witness that there's none worthy of being worshipped except God. In Arabic, Allah. And then the third part is Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. That I bear witness that Muhammad is a messenger of God. So who is this Muhammad? Muhammad, the Muslims believe that he's the mercy to mankind. He was a peacemaker. He came at a time when the humanity was in great dire of a need of someone like him. He was the one when he came to Medina who united tribes that were rivals and were fighting for almost over 100 years. He was the one who gave the title of calling to prayer a former slave. He was, in that regard, the first emancipator that history has ever known. And he was also one that fights for justice and equality. Not did he give this rank and title to be able to be the one who called to prayer to a former slave, but the second person who was next in line with him was a blind man. At that time in history, those two people alone were the bottom ranks of the society. So that he was also what can be referred to as a feminist in this kind of, in our modern times. He came at a time when a man would bury his own newborn daughter out of shame of society. So in that case, he was mercy to mankind. That's the Muhammad that we're bearing witness that he was among the messengers of God. And the second part, the third part was that the fourth part is actually the actual call to prayer. It's Hayya ala salah, which repeated twice, that come and hasten to the prayer. Come and hasten to the contract that you have with God as the servants of God, that you should come to God and praise Him at least 5 times during the day. And if you were busy with something, also, Hayya ala al-falah, come to the success, that Allah will make easy for everything that's hard for you if you come and accept His call. So I think I am running out of time, and I want to appreciate everybody that came to support us. And it's a very, as my brother Ismail said, it's a historic moment. We're all excited, we're happy, and we really appreciate everybody that came to support us. And thank you.
Assalamu alaikum. Let me thank you for the privilege of being with you today. This is a historic moment. This is a monumental moment. And what a pleasure it is and an honor for me to be with you today. I apologize for my lateness. I have 9 grandchildren and 2 great-grandchildren. And so today, amongst other things, today we were honoring the life of Congressman John Lewis, and who did so much, so much for our nation in the civil rights movement, and C.T. Vivian as well, who was long-standing a pioneer in architecture and pioneer in the civil rights movement. So my day has been involved with much of that today. But I wanted to personally be with you today and thank the Somali community, those that honor and practice Islam. And so wanted to be here with you today. I am a minister in the faith, and more than that, to say how much we are linked together, joined together For goodness, for mercy, and for justice. Dr. Martin Luther King Jr. said this: we're all caught in an inescapable network of mutuality, a single garment of destiny. What affects one directly affects all. What affects one directly affects all indirectly. I can never be all that I ought to be until you're what you ought to be. God bless you and have a wonderful day today.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waqtigana waa nagu dheeraaday, marka waxaan rabaa inaan iska soo gaabiyo. Masaajidkan waxaa la bilaabay organizationkan Al Rahma Mosque 2004kii, wuxuuna dhulkan ijaar ahaan markii hore u galay, haddana wuu gatay. Masaajidka waxaa la dhisay oo dhismihiisa uu dhammaaday lana furay la furay 2007kii, isagoo ah oo 16 parking keliya haysta ayaa la furay. Inta uu soo galayna oo xaafadan uu yimid ama communitygan ama neighborhoodkan uu yimidna, wax aad u fara badan ayuu ku siyaadiyey. First place wuxuu sameeyey masaajidka meel lagu tukado oo dadku ay yimaadaan oo ay cilmiga iyo diinta iyo guidancega ama macnaha hanuunka ay ka qaataan bay noqotay. Meel waxay noqotay after school program leh, waxay noqotay meel muxuu ahaa dugsiyo qur-aan iyo muxuu ahaa waxbarasho kale leh, dadka waaweynka ay wax ka bartaan. Meeshaasay noqotay aad iyo aad waxyaabo aad u fara badan oo event ayay sameeyey. Waxay kaloo isku dayday meeshaan, maadaama waddankan ay dhalinyaradu aad dhibaatooyin badan uga haysato, in ay barogaraamyo badan oo caruurta ka wacyigeliya drugska iyo violencega iyo waxyaabahaas oo dhan xumaanta ka in ay leeyihiin. Waxaa kaloo loo sameeyey guddiyo muxuu ahaa dhalinyaro oo ciyaaraha oo macnaha ama ha ahaadaan footballka ama ha ahaadaan muxuu ahaa basketballka, all this baa loo sameeyey oo arkaysaa meeshaan loo sameeyey. Kabacdi masaajidku, maasha Allah, growing badan buu sameeyey. Halkan parkingka weynka, guryaha xagga ka xiga ee gadaal oo kale ilaa saddex afar boos oo kale ay ku leeyihiin masaajidku. Waxyaabo badan oo activity ah ayuu kusoo ziyaadiyey. Waxaa kale waqtigan markii pandemicga uu batay, waxaa masaajidka isku dayeen inay communityga ay usoo invite gareeyaan dad oo medical profession ah oo ka caawiya oo su-aalaha wax weydiiya, waxay inay wacyigeliyaan si loo istaajiyo macnaha cudurkan oo looga hortagi lahaa, ay dadku uga hortagi lahaan. Wacyiyo badan baa loo geliyey. Dhalinyaradu waxay leeyihiin guddiyo badan iyo waxbarasho badan. Waddankan waxyaabo badan oo waxaa jira dad badan oo qur-aanka ku xafidiya, dad badan oo qur-aanka, fiqiga, diinta, tacliinta, waxyaabaha badan oo dhan aada uga fogbata. Laakiin maanta ay tan taagan tahay, dad badan ayaa siiba awaayeelka iyo dadka kale ayaa aad iyo aad waxay u oydiisan jireen in micnaha loo sameeyo aadaan. Laakiin maasha Allah, waxaanan aad uga mahadinaynaa dadkii nagala qayb qaatay oo noo sahlay arrinkan oo Dr. Ismaaciil iyo groupkiisa aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa. Haddana waa kana, alxamdulilaahi, waqti loo baahan yahay ayuu yimid. Waxayna u keenaysaa ummadda iyo dadkao dhan, waxay u keenaysaa yeeriddaa loo yeerayo, waxay keenaysaa in ay waxyaabaha xun ka hortagto, waxay keenaysaa inay hidaaye hanuun u siyaadiso, waxay keenaysaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan in uu u ziyaadiyo, waxay keenaysaa xubbi dadka inay jeclaan masaajidda yimaadaan waqtigooda. Marka waqti dheer ma laha aadaankan. Saddex microphone baa lagu dhejiyey, waxayna gaarayaan ilaa 1000 tallaabo, 1000 macnaha feet way gaarayaan. Sidaa daraaddeed waxaa uun geli kara ama maqli kara dadka ku dhow neighborhoodka bas, meel badan ma geli karaan, maadaama neighborhoodkan uu u badan yahay Islaam, dad badan oo muslimiin ee Soomaaliya ay u badan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay iftitaax wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dalkan oo dhan ay u noqoto oo ay furitaan wanaagsan u ahaatay. Dad badan oo aad iyo aadna ugu farxeen ay uguna ducaynayaan, annagana qaybteeda ayaan ka qaadanaynaa. Dadkii waa ku mahadsan yihiin, qof kastoo nagala qayb qaatay, qof kasta oo sahlay, qof kasta oo asaguna qalbiga ka jeclaa iyo qofkii kasta oo ka faa'iidaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shukran, baarak Allahu fiik. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala sayidina Maxamed. Waan ogahay waqtigu aad buu u kooban yahay. Waxaan rabaa kelimo yaroo gaaban inaan idhaahdo. Awalan, Ilahan ku mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Thaniyan, marka labaadna, dadkii walaalaha ahaa iyo culammadii kasoo shaqaysa arrinkan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, khayr badan Allah idinku abaalmariyo. Masaajidku, walaalayaal, waa beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay markuu inoo sakhiray in aadaankii macnaha la maqlo, waa shaciira min shacaa'ir alislaam ka mid ah, waa calaamad calaamadaha islaamka ka mid ah aadaanku.
Waa wax aad iyo aad u qiimo badan xaqiiqatan. Qofka bini aadamka ah markuu macnaha aadaankaa maqlo, khaasatan dadka mu'miniinta, waxaa weye waxay dareemi karayaan raxmad bay dareemahayaan, naxariis bay dareemahayaan, kalgacayl bay dareemahayaan. Dhammaan waa wada ognahay taa iyadaa. Tan kale marka waxaa la rabaa inaanu ka wada faa'iidaysano, khaasatan bulshada masaajidka agagaarkiisa degan ee nasiibka u yeelato oo Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala inay aadaankaasi maqlaan oo dhagahooda uu ku dhaco. Nasiib gooni ay leeyihiin oo aysan ahayn dadka kale ee matalan masaajidka ama ka fogoo kale. Waxaa la rabaa marka aadaanka sidaas oo kale waxa la isugu yeerahay waan dareensannahay, waa salaada weeye. Salaaduna waa cibaado weeye, waa duco weeye, waa khayr waaye, waa naxariis weeye. Maxaa yeelay salaadaas marka la isugu yeerahay waxaana laga rabaa inaanu ka wada faa'iidaysano. Anigu khaasatan ahaan waxaan si gooni oola hadlahayaa communitiga ama dadka agagaarkan degan dhammaantood. Waxaan leeyahay marka waa inaan ka wada faa'iidaysanaa oo markii aadaankaasi loo dhawaaqo oo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, macnaheedu waa fahmi kartaan, yacni waa duco weeye. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waa ducadii in loo yimaado, liibaantii in loo yimaado. Hadday marka dhagahaada arrinkaasi ku dhacaan, waxaa habboon oo wanaagsan inaadan marka aadan gurigii fadhin adoo maqlahayo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax adoo maqlahayo, inaadan gurigii farin ee aad ducadaas ka soo qayb gasho, salaadii aad gudatid, liibaantaasna aad ka soo qayb gashid. Dhammaanna wuxuu inoo wada yahay aadaanka xaqiiqatan wax wanaagsan weeye. Maxaa yeelay bulshadaanoo idil baan ugu ducaynaynaa, waddankanagaanaan ugu ducaynaynaa in dhibaatada iyo aafooyinka iyo cudurrada iyo kuronka waxaas Ilaahay ka qaado idil kulli, oo dadku ay noqdaan dad wada wanaagsan kulligood, iska jecel, qalbi wanaagsan inay wada noqdaan khaasatan. Marka sidaas aan ogaano, walaalayaal, haddii Ilaahay noo sakhira aadaanka asaga, qof la arko deegaankan ama maqlahayo aadaankaas oo indhagihiisa ay maqlaan, waxaa laga rabaa ninaga inuu soo aado jamaacadii iyo khayrkii si ooga wada faa'iidaysto ducadaas iyo khayrkaasna waa si maalinta kale ogaada. Haddee calaamadu waxay kugu noqonaysaa xuja inta xaya cala salaa, xaya cala alfalaax lagugu yeero in salaad la'aan ayada naftigeeda ay kugu dhacdo. Baaraka Allahu fiikum. Waan ogahay waqtigu waa gaaban yahay, laakiin aanu ka wada faa'iidaysano khayrka iyo wanaaggaas iyo arrimahaas kulli aan ka faa'iidaysano. Ashkurukum kathiiran, aad iyo aad baan kugu mahadinahaya dhammaan walaalihii ayagana ka soo shaqeeya arrinkan iyo culummadii ka soo shaqeysa dhammaanba aad iyo aad baan ugu mahad celinhayaa. Ilaahay towfiiqdana hana waafajiya dhammaantanada. Ana aadaankuna, axbaab alkiraam, waa nido Ilaahay xaggiisa nologu dhawaaqayo. Qofka marka Ilaahay xaggiisa loogu yeerana waxaa fiican inuu Ilaahay xaggiisa u soo ordo, maxaa yeelay dhibaato la arkay iyo culays la arko waxa kaa faydi kara waa Allah subxaanahu wa tacaala. Kol hadduu Ilaahay kaa faydi karahayo kurbooyinka iyo dhibaatooyinka iyo cudurrada iyo waxa jiro idil, waxaan oga fakan karnaa beytkiisa. Kol haddaan beytkiisa imaano, asagaan marti u nahay. Kol haddaan marti u nahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na dayici mahayo, oo waxaanu Ilaahay weydiisana annagana Ilaahay waana siinhayaa. Ummadda kale iyo bulshada kale waxaan u weydiino oon ugu ducaynana Ilaahay waa siinhayaa subxaanahu wa tacaala. Anugu baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Intaasaan ku ikhtitaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Thank you everyone for coming to this joyous event. We're gladly witnessing history taking place as Al Rahma becomes the first masjid in Ohio to have the Adhan broadcasted on the loudspeakers. Given the circumstances of the current global pandemic, at a time when the members entering the masjid are limited, the Adhan being heard outside of the masjid benefits our Muslim community. This is not the first time Al Rahma is making a historical move. Al Rahma is the first Somali masjid to be built ground up. The majority of the tenants that live in this apartment complex are Somali Muslim. We're also very aware of the many Somali businesses that surround this side of the city, which is why the forefathers of this masjid, including my dad, Sheikh Muhammad Abdul, chose this specific location. For those of you who don't know, my name is Sahra, and I'm one of the youth that grew up in Al Rahma. As someone who grew up in the United States, I wasn't able to witness and experience the Adhan being recited outside a mosque. Instead, we rely on our phone apps. I'm glad this is something I can now relate to for those who grew up with this particular resource. The Muslim call to prayer plays an important role in every Muslim from both individualistic perspective and from a social perspective. That reminder that it's now time to stop what you're doing and remember your Lord and Creator helps improve your connection to Allah. It also provides the Muslim community an opportunity to remind each other that our purpose in life is to essentially worship Allah. The Adhan is a sign of happiness and unity amongst Muslims and a mercy from our Lord. I want to thank the city officials that helped legislate and contribute to this historic move. I want to also thank Councillor Ismail Mohammed for being one of the people who connected us to them. Lastly, I want to thank Sheikh Mustafa Bulhan and the youth that helped him make this day happen. Thank you.
Thank you so much.
One of my favorite scriptures in the Christian tradition comes from the Psalms, and it says, "The heavens declare the glory of God." And so last night, it was a beautiful evening, and I went outside to look up into the sky, which always helps me remember that we are interconnected, each and every one of us. And I saw the comet that has been flying through the skies here that we won't see again for 7,000 years. And I thought what a blessing it was for me to be there and to be witness to that once in a lifetime experience. And then as I'm standing here, I'm thinking the same thing. What a blessing it is for me to be standing here in solidarity for this once in a lifetime witness of when in the state of Ohio, a call to prayer, a Muslim call to prayer, is broadcast for the first time. Again, my name is Reverend Kate Shaner. I'm ordained in the United Church of Christ, and I would like to begin by thanking Mr. Mohammed for the invitation to be with you today and really extend my gratitude to the members of the Al Rahma Mosque for entrusting me to speak here. Please know what an honor and a privilege it is for me to stand in solidarity with you as a sibling in faith and understand that I bring with me the solidarity and prayers of my own faith community, First Community Church. Today, my Muslim siblings here at Al Rahma will begin their public call to prayer, Adhan, and what a blessing that will be. Not only for this faith community, but for their neighbors and all who have ears to hear. The voice of the, and please, I practice this, I hope I say it right. Muezzin? Is that right? Yes? Okay. Close. The voice of the muezzin who recites the Adhan is powerful and moving. And for me, even though it is not my tradition, I am a person of deep faith, and I know whenever I hear the sound of invitation, the sound of praise, and the sound of deep spiritual commitment to God, it reminds me also to stop and ground myself in the divine, to remember that God is the God of all people, and that the world we share and our siblings who inhabit her are all God's good creation, all beloved, none to be feared but celebrated and loved.
Asalaamu calaykum. Waqtiga salaadii la addimi lahaa aadankii baa dhow, so marka waqtidan idinka qaadan mayo. It's about the call of prayer in the next few minutes, so I won't take a lot of your time. It is absolutely great honor to be here with you all for this historic, as many of you previous speakers have said. As we were crossing the street earlier, I was walking with my brother Mahmoud Sheikh Xassan, who's sitting there, and my good friend and brother Malik Moore. And Malik made a comment, said, "Who owns that building? That must be the luckiest guy, the house next to the mosque." And I said, "I believe the mosque owns it." That's what I heard. I'm not quite sure. But my point is, looking at these apartments and this neighborhood nearby and adjacent to the mosque, those are the luckiest because they have the opportunity to just walk across the street and go to the mosque, whereby many of our new American residents, especially with the Muslim community, usually travel miles and miles. Brother Noor can testify this. A lot of folks travel in a relative distance to go to the mosque. What does this occasion mean for me as well as for the community? I know the previous speakers have talked about it. I'm not going to spend your time on this, but it reminds us when, I don't know, most of you know the history, when Bilal ascended to the top of the Kaaba, and that famous first time in the Kaaba prayer to call prayers to the believers to come to the mosque to pray. Because it's the first time and the first occasion, It has no less significance, as many of you have talked about it. I was fortunate to participate when this mosque was built. I remember the campaign lasted about 4 or 5 years. Many of you were here, remember that. But I have also experienced what the mosque provides in my role with the city. I have had an opportunity to work with the community stakeholders and the imams whenever there is an occasion or community events or community issues that needs to be addressed. The role this mosque plays to the community is very significant, and I would like to thank to the leadership. I also want to take a moment to thank Brother Ismail Muhammad for his leadership. Also, all the committee members who organized this and made this historic event happen. We're waiting the call of prayer, and I believe a couple of more speakers. Thank you so much. God bless you. May Allah subhanahu wa ta'ala bless this mosque and this community again. Capital Park, it is the community that lives here who have the fortunate to hear that call of Adhan every single day, 5 days, 5 times a day. Thank you so much. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So this is the summer that we're calling the summer that Black Lives Matter, right? This summer we're seeing uprisings all throughout America where people are realizing that this injustice of power, the injustice of access to political leaders, the injustices that we've accepted are no longer the norm. However, I was born in 1970 in Philadelphia, as we just heard. And as a young man, I already knew that I lived in a world that was unjust. So as a young man, what did I seek? I sought justice. I sought justice in the books I would read. I learned about Mansa Musa as a young man, the richest man in the world from West Africa. We heard Brother Muhammad Siddiq, who talked earlier, reference West Africa, Senegal, Mali, all of these kings, the high level of thought, the community of brotherhood. These things were things that America would tell me as a young man were foreign to me, but I sought them. I knew they existed. And so it took until my late 20s for me to find Islam and make Shahada, right? And so I share this today as we're about to celebrate the historic event of the Adhan being made in public in America, in Ohio, that keep in mind, Muslims, keep in mind, people of faith, that there are young men, there are young women who want nothing more than justice, and the mere presence of your excellence in character, of your adherence to faith, to your commitment to brotherhood. These things are the things that you get to share with non-Muslims like the younger version of me. So inshallah, as the call for prayer is made, we're also living alive like Muslims. We are in community like Muslims. And inshallah, it's just the Adhan today, but Allah subhanahu wa ta'ala knows what it is going to be in the future, inshallah. So assalamu alaikum wa rahmatullah. Thank you for allowing me to be here. This is a day of high honor. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of God, the most compassionate, the most merciful. We gather here today on a joyous occasion. This is a day of celebration. The call to prayer, or the adhan, is a unique symbol in Islam, and to be able to call the public to prayer, it is something pleasing in the eyes of God. It is an event of great importance, and I want to thank everyone who contributed to making sure that this happens. And this is what makes America great. This is what makes America beautiful. All of us who are gathered here today from different walks of life are witnessing the beauty of this country. Many of us come from faraway lands to call America home. And for this reason, to be able to worship God and feel safe in doing so. And there's not many places in the earth that you can actually do this. This is the America that I felt in love with when I came here in 1986. So today, our nation is soul searching, and we as individuals are in need of the guidance and protection of our Lord. So we pray to him. Our Lord, we ask you to look upon us today, to guide us to live our lives in a way that are pleasing to you. We ask you to put peace in our hearts that we may spread it to all of those around us. We ask you to protect us from being people of injustice, that we may purify the world of it. We recognize that you did not create us for bigotry and vengeance. You did not create us to dominate or oppress one another. So today we stand before you in humility and in determination to pursue justice, peace, and equality that you demand of us. Ready to stand up against all of the evil that threatens to destroy the goodness in your creation. Ready to stand up against any oppression in the name of any cause for any position and against any of your creation. We choose today to live by the hope that you've instilled within us, not the fears that others manufacture amongst us. And with that, we pray to you, our Creator of all that exists, the Holy One, the source of peace, the preserver of safety, the exalted in might, the irresistible, the supreme, the one God of Abraham, Moses, Jesus, Muhammad, and us all, that you make us of those who seek to make this world a just and safer place for everyone.
So I don't have a lot of time, so I just want to be brief. First and foremost, let's give it up for the organizers for making this possible, this historic moment. Let's give it up for all of them. Thank you to Ismail for inviting me. When I think about this moment, I think about how we saw that this did not happen in Ohio, how we recognized the problem, banded together as people to say, this isn't right, and then worked and worked and worked until we saw a historic moment happen. And so when I think about this moment, what it reminds me of is what John Lewis says, good trouble, where we're building up opportunities and we see something that is not right and we say, we're going to fix it collectively and together. And so if we can do this historic moment and see this as a shining example of what can be in this state, in this community, let's begin to think about all the other things that we can begin to tackle together. And that's the message today. The message is that collectively, nothing is impossible. The message today is collectively, we can build a better neighborhood. We can make sure to tackle some of the issues that affect our communities all across this city and all across this state. And while this moment is such an important moment and I'm honored to be a part of it, I'm inspired for the days to come when we have more historic moments like this to say and show our kids that anything is possible. Thank y'all.
Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is what everyone said, a historic, unbelievable moment. And there is not a lot that's left to be said because the imams and the dignitaries and everyone before me has said all the important things. One, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala for allowing us this opportunity and making this possible for us in this difficult time. Secondly, I want to thank the organizers and the people that really worked hard to get us here. Brother Ismail, the management of the Al Rahma Mosque, and the community activists that supported this initiative. Thank you so much. Some Secondly, I want to pay condolences to Congressman John Lewis. This would have not been possible today without the effort and the fight and the struggles of people like Congress Lewis, who paid this freedom that we have today with their blood and sweat and tears. So I hope our prayers are with us, with his family and the African American community, the minorities of America, and the whole nation. We lost a great leader. Finally, I believe our freedom to be in this great nation has been completed today for us in this community. Because as we know, this is the land of freedom and opportunity, and it's the greatest nation to be at an immigrant. If someone is going to leave their country to settle in a country, there's no better nation to be settled than America. And with all the opportunities that we were given, the Adhan and the call to prayer was a pillar that was missing from our hearts. And lucky of those who will be able to hear that starting in few minutes. I have also want to, my heart goes out and I'm so happy for the elderly Somali community that lives around the surroundings and will be able to take advantage of this and hear the call to prayer every day. Because I know a lot of them want to go back because they want to hear the Adhan where they settle for the rest of their lives. And today, that prayer has been answered and they can hear the Adhan at their second home where they love and enjoy a lot of freedoms and opportunities. So as Brother Ismail said, there's not a lot of time, but thank you Allah, and thanks to everyone who took part of this. Jazakumullahu khair wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inaan dhagaheena ku maqalno aadaan annagoo masaajidka ku dhex jirin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan aad aad u mahadinayaa senatorkii haddana la joogay, Herschel Gray, oo ahaa qofkii koowaad oo emailkii ugu horreeyey noo diray markii fikirkan maskaxdeena kusoo dhacay, qayb weyna ka qaatay. Walaalihii kaloo ka qayb qaatay dhammaantood ayagana jazaakum Allah khayr. Ani wax badan oo idiin sheego ma hayo, laakiin waan u mahad celinayaa qof walba oo qayb ka qaatay, qof walba oo kasoo qayb galay. Mana aha guul uu shakhsi gaaray, waa guul ay gaartay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio. Takbiir, takbiir, takbiir! Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Columbus, Ohio, meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale maantay iskugu kaaya keenay goobtan oo iskugu imaanay annaga oo maaragtay rabna inaan dhegaysano aadaankii koowaad oo si public ah oo Ohio looga approve gareeyey. Marka Ilaahay ayaa mahadda iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxay la mid tahay maalintii Nabigu ku dhahay Bilaal, "Araxnaa yaa Bilaal," Bilaalow noo raaxee. Marka Allahu akbar. Runtii hadalkay wuxuu ku soo beegmay markii aadankii dhacay. Marka runtii ma garanayo waxaan dhaho, farxad ka weyn oo idiin soo wado adinka aa maqasheen oo maantay reer North America oo dhan farxad u ah ma garanaye. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay dadkii ideada la imaaday oo qaatay initiativeskan, ugu horey Ismaaciil walaalkeen, thank you so much, Ismaaciil. Waxaa kaloo u celinayaa gabdhaha walaalaheenna Daymaluula iyo inta kaloo ka soo shaqaysay, Maahir. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, wax fiicanaa qabateen. Qofka markuu wax qabto waa in la dhahaa waa mahadsantahay, khaasatan waddan markii aan joogno diintiisii aanaan lahayn, maxaan ku dhahaye, dhaqankiisii aanaan lahayn, qof ku dhiiraday inuu la imaado wax dadka dhan u baahan yihiin, ama ahaw Soomaali Ama ha ahaanin. Marka runtii wax fiican waaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadal kuma dheeraanayo, waa mahadsantihiin. Araxnaa yaa Bilaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii wax la sheego ma jiraan oo aan ahayn galabtay waxaanu markhaati kulligan ka nahay iyadoo ay bishu tahay July 18 in maantayto maanta oo July ay tahay 18 in maantayto Ohio ay tahay statekii ugu horreeyey oo masaajid laga aadaamo lagana aadaami doono. One thing oo aan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, waxaan goobjoog ahaa Capital Park oo uu degan yahay nin la yidhaahdo Warsame oo gabar African American qaba oo hal nin ah. Waxaan ogaa iyadoo ay soo degtay afar qof. Waxaan ogaa iyadoo inta lagu dagaalamay meeshaan bannaankeeda oo laisku torreys la dhacay mayorkii magaaladu noo yimid. Waxay soo martay taariikh fara badan meeshaanu. Maantay waxaynu gaarray Ilaahay amarkiisa inaynu masaajidkeennii Ilaahay ina siiyey aanu ka aadaamno. Waxaanan ugu mahadnaqayaa Ilaahay. One thing I love to America is freedom of religion. Today we are celebrating and we are witnessing one of the pillars of the United States Constitution, which is freedom of religion. As a Somali community, we are proud being Ohioans. We are proud being Americans. And we also want to thank you for those who made this possible, came up with the idea. At the same time, the City of Columbus, the City Council, who approved it to be actually approved this important subject for the Islam. We've been, my brother earlier mentioned it, for last month, there has been a lot of things going on in this country, including Black Lives Matters. We have seen so many activities being going on. This is one of the biggest steps that we have to work with them. We have to share with our value. We have to educate to the public. We have to let them know that we are a people who live in Columbus and we are part of the parcels of the Ohioans. And we need to practice our religions to move on and create our idea to be improved. Like a church, we have a mosque in here in Columbus, Ohio. We have a large community, Islam, Muslim community in America. Muslim needs to work together to improve the quality life and quality Muslim presence in the state of Ohio. Today, I believe we took a milestone step to promote the Islamic religion in Ohio. And Ohioans and City of Columbus, we are proud being here, and we are thank you for those who came with the idea again. And hopefully we'll continue and we'll do more the years to come, the months to come.
Marka waa noo xirmanaysaa insha Allah. I'm going to thank all the speakers that came here today, starting with Reverend Kate Shaner, Minister of First Community Church, Brother Abdulkhair Sofe, Department of Neighborhood, Brother Malik Moore, Community Activist from Philadelphia and Principal of Columbus Preparatory Academy, Brother Noor Goldada, Director of Outreach at Noor Islamic Cultural Center, Dontavius Jarrells, future state representative, 25th House District, Sister Mariam Duale, Public Health Specialist, Hodan Mohammed, Executive Director of Our Helpers, Kawthar Musa, community activist, and Xassan Omar, Somali Community Association of Ohio. I want to thank, inshallah, Walaashay Lul Ahmed, Abdi Saeed, mahad celiyaa rabaa. Culimada masaajidka sharafta leh aad iyo aad, Sheekh Mustafa, Sheekh Sharmaarke, Sheekh Farxaan, waxaa Sheekh Cabdiweli, insha Allah, walaalkeen oo asana Qur-aanka noogu, walaalkeen muxaadarada noo maray, Macalin Jaamac Maxamed Saciid, jazaaka Allahu khayran. Marka insha Allah haddeer waa noo dhammaatay xafladeennii. Miidiyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa miidiyada dadka jooga oo dhanba insha Allah. Runtii kaalinta weyn ay ka qaateen sharaf bay noo tahay. Liibaan Cusmaan walaalkeen photographerka ah, Farxaan Dalmar TV, Cabdikaafi Voice of America, Deeqosona Somali National TV ka socota, walaalkeen Shaaciye Media iyo qof kasta kasoo qayb galay, jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.